Munaasabad lagu abaalmarinaya ardayda kaalimaha hore ka galashay imtixaankii taramka ee iskuulka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay xarunta iskuulkaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Soomaaliyey toosa toosa isku tiirsadayey, hadba kiina taagtaranay taageera weligiinay.
Waxay ahayd munaasabad wejiyo kala duwan leh oo kulmisay abaalmarin guddoonsiinta ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka ee sanad waxbarasheedka 2017-2018 ee iskuulka Bandar Qaasim iyo sidoo kale ardaydii ku guulaystay tartamadii daabuurka Qur-aanka Kariimka, kubadda cagta, orodada, waxbarashada guud, farqurxinta, farshaxanka, suugaanta Soomaaliyeed iyo hidaha iyo dhaqanka. Waxaana dhammaan ku tartamayay ardayda iskuulka sare ee Bandar Qaasim. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay maamulka guud ee dugsiga iyo maamulka dugsiga sare iyo kan hoose, culimaa udiin, waalidiin, macalimiinta iskuulka Bandar Qaasim iyo ardayda wax ka barta iskuulka. Maamulaha dugsiga sare ee Bandar Qaasim, Maxamed Cabdulaahi Cali, iyo maamulaha dugsiga hoose, Cabdikhadar Maxamuud Faarax, waxa ay sharaxayaan munaasabadan oo ardayda dugsiga sare iyo kan hoose lagu abaalmarinayay.
Sababta xafladda iyo nashaadka loo qabanayana waxay tahay, wax weyn meesha ma yaallaane, war ardayga waa dadaalay, wakhti buu bixiyey, adiguna dadaal oo wakhti bix. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Sidoo kale waxaa la abaal marinayaa ardayda dugsiga dhexe oo iyagana insha Allah meesha iyagana labadii iskuulba abaalmarintooda meeshay taallaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gebagabeeyo wax yaroo tala ah. Ardayda maanta joogta waxa weeye wax yar markii laga reebo, waxaa moodaa xagga akhlaaqda iyo diinta in lagu yaryahay.
Dadka aan rabno inaan soo saarno hadafkaygu waxa weeye dad diin leh, akhlaaq leh, aqoon maadiyana leh. Muhiimadda aan ka duulana waxa weeye dad diin leh, mataqaanaa, akhlaaqdii diintii wata, maadiga aqoontii maadiga ahaana wax badan ka og.
Maxamed Muuse oo ka mida macalimiinta dugsiga Bandar Qaasim ayaa sheegay tartamadii ay qabteen inay ka soo baxeen arday hal abuur leh.
Waxaanu ogaanay in iskoolka uu ku jiro arday shaacir ah, waxaanu ogaanay arday qaari ah, waxaanu ogaanay arday hal abuure ah inuu iskoolka ku jiro. Ardaygaasna uu qarsoonaa, laakiin tartanada loo qabtay awgeed ayuu wuxuu ku gaaray maqaamkaas iyo inuu dadka usoo xataa ardayga laftigiisu inuusan is ogeyn baa laga yaabaa nashaadkaas inuu ku jiro, inuu hal abuur yahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari oo ka mida culimada gobolka Bari iyo Sheekh Maxamuud Ismaaciil oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa la dardaarmay ardayda.
Haween marya qaba haddana marya qaba sida Ilaahay u faray iyo ku Ilaahay doonayey subxaana wa tacala, sida Ilaahay rabay ee nabigeena inoo baray uma xiranayaan. Haddaad salaaddii hadda afar tahayd laba ka dhigto, miyaa laga aqbalay? Waa saas oo kale. Haddaad waa la rukuuci jiray rukuucdii ka taga, marka diintoo dhan waa saa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu barakeeyo waa barakaysan. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baranay inuu horeyba iskuulkan u barakeeyey. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa hoos iskuulka in horumarkiisu uu ka sii socdo halka uu maanta marayo oo horumar uu sameeyo ee tayo leh oo tacliim wanaagsan leh.
Maamulaha guud ee iskuullada Bandar Qaasim ee Boosaaso, Cali Cabdow Qaasim, waxa uu sheegay in ujeedka munaasabadan ay ahayd in lagu dhiirigeliyo ardayda.
Yacni nashaadaad aad u badan ba iskuulku soo qabtay, waxayna ahayd ujeeddadiisu in lagu dhiirigeliyo ardayga Soomaaliyeed, hankiisana kor loogu qaado, isla markaasina ay noqoto yacni barnaamijka waxbarashadu barnaamij aada u sarreeya oo ardadu ay ku tartamaaniin. Waxaanu soo qabannay barnaamij la yidhahdo tartan iyo tacliin.